Kulan howleedkani oo ay soo qabaqaabisay guddida ka garnaqa dacwadaha cashuuraha ayaa ku saabsanaa sidii ganacsiyada kala duwan ee dalka loo fahansiin lahaa habraaca dacwad furashada ee cashuuraha iyo xuquuqda iyo waajibaadka uu siiyey xeerku. Waxaana kulankani kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiyaha guddida ka garnaqa cashuuraha iyo sidoo kale xubno ka mid a ganacsatada dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida ka garnaqa cashuuraha beriga, waxa uuna ka warramay ujeedada kulankani ay soo qabanqaabiyeen iyo sidoo kale shaqooyinka kala duwan ee uu qabto xafiiska guddida ka garnaqa dacwadaha cashuuraha beriga.
Tababarkeenana wuxuu la xidhiidhay sidii ganacsatada kala duwan ee cashuur bixiyayaasha aynu u fahansiin lahayn habraaca dacwad furashada ama foomamka dacwadaha cashuuraha. Haddii yaraan xafiiska idinka warbixiyo ganacsato ahaan ama cashuur bixiye ahaan, xafiiskan guddida dacwadaha sida uu dhigaya xeer lamber 72/2016, xeerka dakhliga cashuuraha berigu ayaa guddidan lagu aasaasay si waafaqsan qodobka 209 ee xeerka xeer lamber 72. Guddidan waxay ka kooban tahay shan xubnood iyo guddoomiye oo guddoomiye ku jiro ayay ka kooban tahay. Waxaanay ka garnaqaysaa dacwadaha cashuuraha ee ay ku qanci waayaan go'aanada ka soo baxa cashuur bixiyayaashu. In badan haddii ay dhib idinka haysatay ganacsata ahaan ama cashuur bixiye ahaan, noocu doona ahaadee, marka cashuur bixiye la leeyay ilaa madaxweynuhu waa cashuur bixiye, madaxweynaha qaranku ilaa wasiir ilaa agaasima waa cashuur bixiyayaal, oo cashuurtu kolba meel bay taagantay, qaar bayroolkooday ka go'daa, qaarna ganacsigun bay noqotaa.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay Jamaal Caydiid Maxamed, guddoomiyaha rugta ganacsiga, waxa uuna ka warramay kulankani iyo muhiimadda uu yeelan doono ganacsada dalka.
Waxaynu halkaa ku soo gaadhnay waxay ahayd ganacsatada oo runtii haddii aynu taariikhda dib ugu noqonno 30 sano ka hor dhismaha dalkan iyadu 100% aan odhan karo way lahayd dhaqaalaha ururintiisa iyo dakhli ururinteedaba, oo maanta soo gaadhsiisay halkaa. Waxaa lagu wada socday isfaham iyo wada hadal xukuumadda ah oo wixii soo kordha inta laga wada hadlo la isku afkarto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo kulankani si rasmiya u furay ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo kulan howleedkani. Waxa uuna ka warramay dadaalada wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gelinayso sidii ganacsatada kala duwan ee dalka wixii cabasho ee ay qabaan u gudbin lahaayeen guddida ka garnaqa dacwadaha cashuuraha.
Tababarka labada cisho lasoo siiyey saraakiisha cashuurta ururisa waxaa ku xigay dhinacii kalena inay faham qaataan oo ah dhinacii cashuurta bixinaysay. Marka guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo xafiis ahaan waynu uga mahad celinaynaa in ay ka soo qayb galaan tiro ganacsato ah oo awood u yeelata inay fahamsanaato nidaamka iyo habraaca loo marayo dacwad furashada la xidhiidha wixii dareen ah ee kaga soo noqda amba tabasho ay ka soo celiyaan qiimayn lagu dallacay. Marka waxay noo tahay fursad ay guddidu inoo diyaarisay oo ganacsatadu ay fahmi doonto wixii qiimayn lacageed ah ee cashuur ah ee xafiisyada cashuuruhu ay ku dallacaan ganacsatada, in ganacsadaha markaa u arka in qiimaynta lagu soo dallacay aanu ku qanacsanayn inuu maanta fahmo halka uu mari doono si dacwadiisa iyo tabashadiisa sharciyan looga jawaabo. Kaas waxa weeyaan markaa waxay noo tahay fursad labadeenna dhinacba aynu ku fahamno garsoorka inoo dhaxaynaya halka loo marayo. Qodobka kale ee ku jiraa waxa weeyaan daahfurkeedii runtii guddidan markii la aasaasayey waxa ay ka timid.
Xeerkan dakhliga oo wasaaradda maaliyaddu ay runtii ku dadaashay inuu sida uu u dhammaystiran yahay loo fuliyo.